Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka maanta ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 14aad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuur, ayaa waxa uu dhaariyey xildhibaan cusub oo ku soo biiray 275-ka xildhibaan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowranaya dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda xeerka u taalla.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Soo dhawo, xildhibaan.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo dood ka yeeshay arrinta ku saabsan qaadista canshuuraha dalka oo ay dhowaan wasaaradda maaliyadda nidaam cusub ay u samaysay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si markaasi dowladnimadeena ay u xoogaysato.
Inaan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taargo diiday maanta inay canshuur diidna ay diidayaan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taargo inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinay. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinku u ololeynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinku u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinku u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara.
Haddaan canshuur la qaadin dal ma hormaro, wuxuuna dal ku dhismaa in canshuur la qaado. Canshuurtu waxay tahay daldhiska koowaad, waayo tuugsi iyo gacan hoorsi iyo kabid dowlad kuma socoto, kumana shaqayn karto, mana aha wax dowladda ku fiican. Markii haddii canshuurtii la habeeyey, system loo sameeyey oo hal meel lagu qaadayo, ee wasaaradda maaliyadda wasiirkana uu shalay sheegay, xalal sheegay, sidaa la socota idaacadaha uu ka sheegay in wixii yaryaraa ee dekedda dhex yiilay la qaaday, baraha kontaroolada ee ex control Balcad iyo ex control Afgooye aan lacag lagu qaadi karin. Way mahadsan tahay wasaaraddu, waana sax in aan meel kale canshuur laga qaadin ee hal meel dadka canshuur loogu qaado.
Wax badanaa la qabtay, waddankii waa la dhisay, canshuurtaan la sheegaya horan waa loo qaadi jiray, laakiin hadda waxa laga qaylinaya canshuurtiyaa la saxay, canshuurta dhammaan system saxanaa laga dhigi, hal meelaa lagu qaadayaa. Iyo haddii wixii la saxo wax laga qayliya meesha maba yaala aan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa fiican markii la hadlaayo ama wax laga hadlaayo dowladnimada. Hadda markii aa waddamadan deriska aad joogtid, hal baawur yar markii aad 3000 kasoo aad Dubay ugu soo gadatid, dekedda markaa kasoo degsatid $6,000 aad dhiibaysaa. Baawur ka jooga waddamadan deriska ah $10,000 ka jooga, Xamar wuxuu ka joogaa $3,500. Xamar canshuur maba la qaado. Marka xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan kartaa in macnaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa.
Qof waliba waa og yahay dowlad ma shaqayn karto, ciidan ma shaqayn karo, baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin. Waxa laysku hayaa, annagu hadda waxaan dhegaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda, tii ka horreyso madaxda sare sheegtana waa oganoo jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay. Tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho.
Xaggee adduunka lagu arkay ummad rabta deeq ummado kale ee keeneen cashuuro dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan? Soomaali keliya laga helaa. Cashuur haddaan la bixinaynin, siduu waddankani ku dhismaya? Sidee horumar lagu rabaa? Cashuur qof diidan anigu inuu jiro uma malaynayo. Horta wasiirka maaliyaddu wasiirada kaluu la mid yahay ee xukuumadda ku jira. Waxba yaan gooni keligii far loogu fiiqin. Wuxuu ku shaqeeyaa boolisiga xukuumadda.
Haa, haddii maalin kasta isaga laga dhigo, ma aha wasiirka maaliyaddu laaji ma aha, gobolka Banaadir buu u dhashay, dadka cashuurta ugu badan bixiyaanu nahay, hanti baanu ku leenahay. Dadka doodaya waxaa laga yaabaa inaanay sandaqad ku lahayn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan diidanayn bixinta canshuurta ku waajibtay, balse uu sheegay in ganacsatadu cabasho kale ay qabeen, taasoo ay doonayeen in la xaliyo, dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay xalka gaartay.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin horta. Qodobkaan isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan. Oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in doodda arrintan ku saabsan xildhibaanada isqoray weli ay harsan yihiin, qaar ka mid aan weli aan fikirkooda dhiiban, kulanka kan xigana lasii ambaqaadi doono. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.